Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda adduunka meel walba aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna Soma, walaasheena Muno. Asxaabta igu cusub, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Qalbi furan iyo niyad saafi, insha Allah kusoo dhawaada. Waxaana rajeynayaa inaad wax badan aan kala faa'iideysano biidnillaahi alkariim. Waa maalin cusub iyo routine kale. Maanta quraac ayaan boobsiinayaa, quraac ayaan diyaarinayaa, sandwich ayaan diyaarinayaa. Marka waxaan isticmaalaya waxaa waaye waa toona ama malaayga gasaca sidaa u taqaanaan, cheese, laba cheese oo kala duwan ayaan isticmaalayaa. Kan hadda aan saaraya waa mozzarella caadi, iyo waxaan kaloo isticmaali doonaa cheeseka bacda ku jiro oo dhalaalaya. Qudaarta herta ayaa saaran kartaa, basal iyo waxaan saari doonaa insha Allah salad yar. Caruurtoo kale aan basal ma jeclo, marka kooda waan ka bixinayaa. Waa quraac yar oo iska fudud oona iska kulul, maasha Allah, oona macaan. Marka labada dhinacna waxaan ka mariyey mayonnaise ayaa mariyey. Suuga waa marsan kartaa hadaa rabtid, laakiin mayonnaiseka maasha Allah dhadhan dhadhan ayuu u yeelayaa. Hadhowna mashiinkani ayaan sii kululeeyay, mashiinkani ayaan gelin doonaa, laba laba ayaan u dubayaa. Waa quraac yar, maasha Allah, saan idin sheego, aad iyo aad u fudud, very tasty, maasha Allah. Marka asxaabay, kaalaya quraacda ila diyaariya, kadibna maalinteena nala daawada insha Allah iyo routinekeena. Quraacda waa kana, maasha Allah, saanay kusoo baxday, inaba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo, very tasty waaye. Rootigana saa ujeedin waa soo jarjaray, dhexda ayaan kala soo baray. Marka haddana insha Allah waa iska weekendig, guriga ayaan joognaa. Alaabo badan ayaan rabaa marka inaan sameeyo, idinkana kaalay ila daawada. Qasaalada ayaan dhar kusoo guray, dhar ayaan dhaqaayay. Waa weekendi, isbuucii lasoo dhaafaya dhan dharkiisa ayaa guriga yaalo wasaq ah. Oomadii carfisada ayaan ku shubaa, waan kasoo dhaqaaqayaa. Maantana waxaa kaloo ii dheer, maadaama ay tahay Axad, waxaan rabaa jadwalkii cuntada inaan diyaariyo. Jadwalka cuntada wiig walba waan qoraa, wiig walbo waan sameeyaa. Wiigi lasoo dhaafayay wixii aan cunayn ayaan fiiriyaa. Sometimes waxaa waayey internetka ayaan kaashadaa, oo waxa guriga ii yaalo oo kale, haduu digaag badan ii yaala ama hilib badan ii yaala, maxaa laga sameyn karaa? Internetka ayaan waxyaabo ka raadiyaa. Haddana maasha Allah waa kana, dugsi ayaan dhiganaa. Dugsiga wiigi lasoo dhaafayay fasax ayuu ahaa. Hadda maasha Allah wiigan waa lagu soo laabtay, maadaama wiiga horeeta ciid uu ahaa, maasha Allah. Marka dugsiga ayaan kusoo laabanay. Dugsiga waxyaabo badan ayaan ka baranaa. Cashir kaloo dheeraad oo guriga aniga aan ugu dhigano wuu jiraa, sida hadda farbarashadoo kalaa. Babyga yaraa hadda farbaranayo. Marka ilmaha buuga qalin oo kale hadaa u dhiibtid oo dhahdid isku day qor, maasha Allah way xiiseynayaan, wayna keenayaan. Marka hadday noqoto maadi iyo hadday noqoto dhanka diintaba, waxaan isku daynaa maalintii inaan fadhiisano adii nus saaco ilaa saacado aan isla fiifiirino cashirkii. Maasha Allah dugsigii markuu inoo dhamaadanay, waxaa waaye buug ayaa lala soo ortay. Wiig walba waxaa waaye buug ayaan xiiseynaa. Maani buugaan ay ka shidan tahay. Buugaani waxaa waaye buug oo aad iyo aad u qosol qosol u ah, oo ilmahana maasha Allah waxay ku baranayaan. Maasha Allah ujeediin nimcada roob ayaa inoo da-ayo. Banaanka anagoo aadi rabnay, waxaa waaye maasha Allah roob ayaa socda. Sidaas darteed waxaan dhahnay balkaalay qolkii ayay isku dhex qaseen caruurta, kheyr Ilaah siiyo, way ku ciyaarayeen. Marka waxaan dhahay kaalaya ila hagaajiyay qolkii. Halaanbeeyaan ku qaadnay alaabtii wixii dhan, waan isla hagaajinay, waa huufareynay, waan tirtireynaa. Wax yarna waxaan rabaa inaan qolka aan kala warwareejiyo, maadaama awal energygii banaan ayaan kusoo bixin jirnay oo galabkii oo dhan banaan ayaan iska joogi jirnay. Maadaama banaankii roob uu jiro, waxaa dhahnay kaale bal qolka ayaan kala hagaajineynaa. Ayagana intaasi waxay u arkaan maasha Allah farxadna way u arkaan inay ku caawiyaan ayagana shaqada intay yaryihiin, khaasatan qolkooda ay hagaajisan karaan. Aad iyo aad ay aniga ahaan muhiim ay ii tahay, especially alaabtay ku ciyaaraan. Marka waxaan sameeyey qaanadii alaabtoodii ayaan hadda tirtirayaa alaabta. Marka waxaan sameynayaa maalmaha sidan oo kalea roob roob uu jiro, banaan aanan la aadi karin, waxaa dhacda marka ilmihii alaabta inuu ku caajiso, inuu ku daalo. Sidaas darteed waxaan sameynaya alaabta ay xiiseynayaan oo kale ay jecel yihiin inay ku ciyaaraan, banaanka ayaan usoo saarayaa. Anigan waxaa waaye waxa markay qarsoon yihiin maaragtay dee maba la arkayo mana la xasuusanayo, laakiin meel kore haddii saaran yihiin oo banaanka la arkayo, ayagana way xiiseynayaan oo xilligay rabaan ay ku ciyaarayaan. Anigana waxaa waaye waa ku madadaalinayaa. Marka hadda waa soo tirtirnay, waa soo hagaajinay. Adduunka baaburaa loogu jecelyahay. Marka baabuurada qaanadaha kale xataa lama geliyo, waa in banaanka lasoo dhigaa.
Marka labo labo saddex qaanad waaye. Laba qaanad waxaan dhahay waxaa rabtiin idinka saarta, hal qaanad laakiin aniga waa inaad ii dhaaftaanoo alaabaha aan rabo inay cashir ahaan yacni ay ku baranayaan, maskaxdan oo u dhismaayo ayaan korka soo saarna ayaan dhahay. Marka gasacyadan oo dhan waxaa ku jiro waxaa waaye waa puzzle oo kala duwan oo da-yaal kala duwan ayaa loogu talagalay. Cajiinkii la fifidinayo waan soo saaray. Wixii aniga koley aan isleeyahay ii sheegay, maasha Allah, maskaxdoodana way kobcinaysaa oo guriga u yaalo ay ku ciyaarayaan oo dhan ayaa banaanka kusoo saaray. Waxaan kaloo idinkaaga faa'iideynayaa puzzleka oo kale maaragta waxaa muhiim ah cunuga da-diisa maaragta inaad usoo gataan. More cunuga oo training uu qaato, more uu dhidhiso, more oo maasha Allah oo clever uu noqonaa maskaxdiisana, yacni maasha Allah firfircooni. Markaad usoo gadaysaan waa kanaa, waa gedinaysaan, waa fiirinaysaan. Kan haddaan idin tusinaya 3 san iyo wixii ka weyn ayaa loogu talagalay. Intaas qeybood ayuu ka kooban yahay. Kana hadda waan soo bixiyay, 4 iyo wixii ka sareeyo. Kana sidoo kaleeto 4 iyo wixii ka sareeyo. Marka adiga 3 jir ilaa aniga 7 jir ayaa guriga ii yaalo, da-daas ayayna jiraan caruurta. Marka intaas ayaan isku celceliyaa. Kolbo markay ay weynaadaan waxaa halkoo cusub ayaan usoo gadaa. Hadday ka weynaadaanna waxaa waaye waaba iska dhaafaa, waxyaabo kale ayaa focuska aan saarnaa. Marka waa kana hadda waxaa waaye qaanadii iyo guriga waan kala soo warwareejinay sidii aan rabnay. Markaa ka dhigno waxaa waaye hal mar dhax waan soo tirtiraynaa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, ayagana way caawiyeen. Banaanka intaa joogi leheen waxaa waaye maanta qolkaani ayaan ku caajis baxsanay oo energygii nagu haray, maasha Allah, qolka ayaa naga qaatay maadaama si wada jir aan ugu soo wada shaqeynay. Qolka waan usoo tirtirayaa. Kadib waxaa waaye wax yaroo carfisa yar ayaan u dhex dhigayaa si qolka maasha Allah ugu sii carfo. Marka maadaama caruurta ila shaqeeyeen, banaankan qaboobay dhaxan ayaa jirtay, ayagana way daaleen, energyga yaraa ku haray qolka ayaa naga qaatay. Sidaan sariir u kala wareejinayn, qaanad u kala waxaynin, alaab u kala hagaajinaynay, kaalayaan dhahay. Marka casri yaraan usoo diyaariyey. Waxaan rabaa activity kale halkan in ay ku sameystaan. Casriyadoda markaa usoo diyaariyey, wixii qalimaan guriga yaalay ayaan soo bixiyey. Waxaan kaloo soo diyaarinayaa warqado oo ii sheeg. Qaarna waxaa waayey wiigii lasoo dhaafay, maadaama ciid ciid ay ahayd, carafadii iyo xajka ayaan wax badan kasoo wada shaqeynay. Marka warqada ayaa jiro weli yacni noogu haray oo loo baahan yahay inay caruurta ay rinjiyeeyaan. Qaarna waxaa waaye waa eber, qofka asiga ayaa dooranayo wuxuu rabo ayuu ku sawiranayaa. Qaarna waxaa waaye way diyaarsan yihiin oo colour ay u baahan yihiin iyo buwaagti. Adi wixii coloring maaragta u baahnayo oo dhan oo guriga aan ku haystay ayaa banaan kusoo saaray. Cabitaanadooda waxaan usoo saaray miiska. Waxaan dhahay halkaani bal waqti ku qaata, idinkana waa daasheen, khayr Allah idin siiyo, way caabiseen, inta ku faakihaysta, waqti degan iska sii qaata. Anigana waxaa waaye howlo kale ayaan rabaa inaan qabsado. Marka heshiiska waxaa waaye ayagana inay halkaani waqti ay ku qaataan. Qof walba waxaa waaye marka wuxuu rabo inuu kala reeyo ayuu dooranayaa. Markii uu doortana waxaa waaye hal warqad, laba warqad, inta kolley ay rabaan, casariyadooda intay sii cunayaan. Marka maasha Allah, ilaa adiga halkoo saac maasha Allah way fadhiyeen halkan ayay waqti ku qaadanayeen. Waxyaaba saan yaryar maaragtay maalmaha oo banaanka aanan la aadi karin oo guriga la iska joogo maaragtay, xitaa la fadhiiso la rinjiyey, ilmaha walaahi farxad ayay u arkaan. Wax badan yacni way fadhinayaan oo maasha Allah concentration fiican ayuu cunuga yeelanayaa. Hadduu ujeeday, maasha Allah, gabadhan bombalahan yaraa la doortay, bombalahan rinjiyeyna. Wiilkii wax kaloo asigana doortay oo rinjiyeynayo. De waxaan dhahay waqti inta ku qaata, anigana agtooda ayaan fadhiyaa, wax yar waa iska tasbiixsanayaa. Roob ayaa da-ayo maasha Allah. Ducadana xilliga roobka maasha Allah ducadana waa la aqbalaa, waa iska tasbiixsanayaa. Marka waa kan asxaabi, waxaan rajeynayaa maalinteena inaad nala soo qaadateen oo dhiirigelin ama motivation aad ka hesheen biidni Illaahi alkariim. Muuqaalkana share iyo like iyo comment intaba waa xaggiina. Aad iyo aadna waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad iigu xirantihiin oo ii dhiirigelisaan commentiyadiina quruxda badan. Jazakallah khayr ayaan idin leeyahay. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.